Koonfurta Suudaan oo ah waddanka ugu da'da yar adduunyada oo dhan, xubinta ka ah Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika, ayaa waxaa muddo dheer taageeraysay Israa'iil. Cilaaqaadka labada dhinacna waxa uu bilaabmay wakhtigii dadka Koonfurta Suudaan ay ka tirsanaayeen Suudaan inteeda kale, kadib markii hogaamiyaashii mucaaradka ee dagaalka kula jiray dowladda Suudaan ay taageereen guushii Israa'iil ay ka gaadhay dagaalkii soconayay muddada 6da maalmooda ee ay la gashay wadamada ay dariska yihiin ee Carbeed sanadkii 1967-kii. Hogaamiyaashaasi ayaa markii dambe waxa lagu casuumay Israa'iil. Markaasi kadib ayaa Israa'iil waxay bilowday in dadkii ku noolaa Koonfurta Suudaan ay ka taageerto dhinacyada horumarinta beeraha iyo kaabayaasha bulshada. Maadaama suurtagal aanu ahayn xidhiidh toosi, waxa Israa'iil gargaarkeeda ay soo marinaysay hay-adda caalamiga ah ee Maashaaf oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga ay leeyihiin dadka Yuhuudda ee ku nool Maraykanka. Waxaana xubno ka socda guddigaasi ay booqdeen Koonfurta Suudaan sanadkii 2008-dii, iyagoo wakhtigaasi la kulmay maamulkii halkaasi ka talinayay diyaarinayay aftidii gooniisutaaga. Markii Suudaanta Koonfureed ay noqotay dal madax bannaan ayaa Israa'iil waxay si rasmiya u aqoonsatay 10-kii bishii Julaay ee sanadkii 2011-kii, oo ahayd maalinuun kadib markii lagu dhawaaqay madax bannaanida. Koonfurta Suudaan iyana 15-kii bishii Julaay ee sanadkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in xidhiidh buuxo diblomaasiyadeed ay la yeelanayso Israa'iil. Israa'iil Koonfurta Suudaan waxay ka taageertaa horumarinta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale la ganacsi, waxaana ay u fidisaa gargaar bini'aadannimo. Maadaama Israa'iil ay ku leedahay saamayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waa wax la filan karo in Jubba ay aqoonsato Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.